Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii wararka caalamka aad ka dheehan jirteen Universal TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeeray tuulooyin ay ka mid yihiin Caanoole iyo Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, isagoo u sheegay guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo ciidanku in nabadgelyada la adkeeyo. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Burco ayaa waxay sheegayaan in kulan ku saabsanaa horumarka dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba arrimaha ku saabsan doorashooyinka Somaliland lagu qabtay magaalada Burco, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan. Wararka ka imanaya dhinaca Turkiguna waxay sheegeen in laba nin oo ka tirsanaa mukhaabaraadka waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo maamulayaasha Turkigu ay sheegeen in muddoba lagu raad joogay, iyadoo loo tirinayo inay ku lug lahaan kareen dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi 2dii Oktoobar sanadkii tege lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna isu diyaariya meel kastoo aad naga dheehanaysaan isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu hogaaminayey wasiirka Sacuudiga ugu qaabilsan arrimaha Afrika, waxaana laga wada hadlay xiriirka labada dal iyo amuuro kale. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la kulmay wasiira dowlaha arrimaha dibadda Sacuudiga u qaabilsan Afrika, Axmed Khataan, iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, wasiira dowlayaasha arrimaha dibadda iyo arrimaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu wehelinayo si hayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka ka socday dowladda ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyey saraan uu ka siday boqorka dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo laga wada hadlay xoojinta xiriirka Sacuudiga iyo arrimaha Soomaaliya oo la sheegay inay isla soo qaadeen madaxda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo weliba dimuqraadiyadda ee Somaliland, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano kala duwan ee lagu casuumay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Xabiib Ciga Xasan.
Magaalada Burco waxaa xalay lagu qabtay kulan dood wadaag ahaa oo lagu casuumay Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Sayfo. Kulankani oo si weyn looga dooday dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa barxadda kulankaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mida dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo qaabka ugu habboon ee loo heli karo mustaqbalka Somaliland midaysan oo la ictiraafsan yahay.
Noqon karno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intan oo ama jaamacada dhigatay ama ka soo baxday, laakiin haddana welwelkeeda waa hayaa. Waxaa habboon arrinta aynu leenahay wakhti xasaasiyaynu maraynaa. Geeska Afrika oo dhan baa wax yaab lihi ka socdaan. Waroy dhuumaalaysi waxba kuma gaadhayno. Waxaan inaynu u badheedhno oo geesinimo leadershipku ay tusto oo vision iyo maskax furan ay tusto. Intaa aan waddanka hadda joogay, weligay magaalada Hargeysa 10 casho weligay in my life uma hoyan intaanaan arrimahan hadda Khaatumo u tegin. Dariiqa aan maro hadda berrina waaba jeclahay inaan Burco dhex maro. Dadka shacabkee joogaa meesha ay marayaan waxa weeye, warada reyaalo aan idiin ducayno, war hawl fiican baad haysaan, war isu dulqaata. War ninkii shacabka ah ee dariiqa maraya, makhaayadda fadhiya, hadduu saa u fikerayo, political classka Somaliland leedahay meeye? Political classkii Ilan shacabka warkooda waa maqlaynaa, waad bahaysaan idinkuna. Iyakaa raba, iyakaa raba horumar inaan samayno. War haddii ay Somaliland ay iyadoo isku duuban ay howlaheeda dhammaysato, waxaa hubantina in Soomaali rajo yeelanayso. Markaa bal qolyo annakoo hadda nalagu eedeeyo la yidhaah warbaalka dastuurka aynu fiirino, waxaaba naloo arkaa inaanu wax khayr macquulaba ku hadlayno. Waxaanuun raacin lahaa oo markii horeba jeclaa inaan sii sheegto, war annaku waxaanu halka u nimi tabliiq siyaasi, tabliiq.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isna tibaaxay waxaa ka dhiman dimuqraadiyadda iyo caqabadaha ay leedahay dibdhaca doorashooyinku.
Somaliland inay wakhti joogto, wixii wax badanna la soo qabsaday, iminkana dalcad cusub la fuulayo, cid anigu u malayn maayo taasi dood badan ka keenaysaa inay jirto. Wakhti wax badan aynu soo qabannay oo raasamaal badan inadhex inoo yaallo ayaynu ku noolnahay, iyo wakhti dabaylo cusub oo ad adag ay ina hor joogaan. Dimuqraadinimadu markaa aniga siday iila eg tahay waxa weeye, anigoo Cali tixraacaya, farsamo lagu wada noolaado, dadku ay ku wada noolaadaan iyagoo kala duwan, rag iyo dumar ah, carruur iyo waayeel. Waxa weeye sida ay u wada noolaanayaan ayay dimuqraadinimadu marka ugu horraysaba tilmaamaysaa. Siday u wada noolaanayaana waxay markaa ka bilaabmaysaa dadku inay qaranka wada leeyihiin, citizens ay qaranka wada leeyihiin, oo markaa dadka waddanka ku noolee citizenskii ay iyagu waddanka xukumayaan, dadka hor socdaana ay yihiin dad shaqo loo dhiibtay.
Ugu dambayntiina dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Burco ee ka soo qayb galay kulankani waxay su'aalo ku saabsan mowduuca weydiiyeen labada aqoon-yahan ee lagu casuumay, kuwaasi oo si waafiya uga jawaabay. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu siinayey ardaydii sida aadka uga aflaxday tuushanka lagu magacaabo LEC, oo ka mid a tuushanada waaweyn ee magaalada London oo ku yaala bariga magaalada London, iyadoo macallimiintii iyo waalidiintii ka qayb galay ay ka hadleen faa'iidada waxbarashadu ay leedahay iyo in la iska kaashado guud ahaanba kor u qaadista aqoonta ubadka, da' kastoo ay yihiin iyo fasal kastoo ay dhigtaanba. Warbixin arrintaas ku saabsan wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal oo goobjoog ka ah munaasabaddaasi ayaa inoo diyaariyey.
Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinayay, sidoo kalena taageer lagu siinayay ardaydii ka qalinjibisay dugsiyada wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaala London, sanadkan 2019-ka. Munaasabadan oo kasoo qeyb galayna qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waalidiinta, macalimiinta iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii halkaasi soo xaadirtay, ayaa sanadkan waxaa muhiimadda ama diiradda lagu saarayey, sidoo kale hambalyo iyo bogaadin loogu jeedinayay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta oo ayagu mar waliba kaalin muhiim ah ama mugle ka qaata barbaarinta iyo weliba wax uqabadka ubadkooda, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed. Tuushanka LAC dadaal weyn u gala sanad waliba sidii halkaasi oo u keeni lahaa ardaydii iyo weliba macalimiintii iyo aqoon-yahanadii hore ugu aflaxay jaamacadaha wadankan Ingiriiska, si ay ugu faa'iidaystaan da'yarta soo koraysa oo halkaasi lagu balamiyey. Waxaana la arkayay qaar ka mid ah da'yartii halkaasi soo xaadirtay oo kulamo gooni gooni ah la qaadanayay aqoon-yahanadii halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo da'yarta ka faa'iidaysanayay, sidoo kalena siinayay talo iyo weliba tusaale ku aadan sidii ay u xulo lahaayeen maadooyinka iyo weliba sidoo kale shaqooyinka mustaqbalka ay hiigsanayaan da'yartu. Dhanka kale, intay xafladaasi socotay ayaa shahaadooyin sharafa tuushanka LAC oo guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta, macalimiinta iyo weliba ardaydii dadaalka weyn muujiyey sanadkan 2019-ka. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray macalimiin iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano iyo maamulka LAC Education ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii ka qalinjibisay sanadkan jaamacadaha iyo weliba sidoo kale iskuulada, waxayna sidoo kale dardaaran iyo weliba bogaadin ee u jeediyeen in dadaalkoodii halkaasi ay kasii wadaan.
Right? So whatever the mind can conceive and believe, it can achieve. So When you believe something that wholeheartedly, certainly, that you can do it, you will go and get it, and you will have the potential to move forward. So once you have the belief, then you will go out there and acquire the knowledge for you to have the potential. Then the potential will equal to the action. Now, when you take the action, you get results. Results with belief will become sustainable results.
Horta waalidiintu waa inay ka warhayaan markay sameynayaan Key Stage 2-ga in caruurta uu levelkooda aada u sareeyo, waayo resultiga oo from year six-ka ayaa waxaa lagu base gareynaya predictionka ay helayaan GCSE-ga. Marka hadduu levelkooda aada u hooseeyo, marka targetku wuxuu noqonayaa GCSE-ga foundation, oo micnaheedu marka wuxuu yahay cunuga si kasta hadduu u dadaalo, resultiga ma helaayo A star.
Cabdirashiid, horta jazaaka Allah khayr walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tii labaad ee aad ka qayb qaadato. Waxaanu bilownay 2016, 2017, 2018, tana waa 2019. Markaa sanadkii hore iyo sanadkanba Universal horta aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad ka soo qayb qaadateen eventkan la yidhaahdo Aspire. Aspire oo aan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaalida iyo ee professionalska ee wax bartay, maxaa la yidhahdaa, engineerintiya, dhakhtaradiiya, maxaa la yidhahdaa, pilotadiiya, scientistkiya, inaanu tusno ardayda imanka wax baranaysa iyo hooyooyinkaba iyo waalidiintaba inay arkaan inay jiraan dad dadkooda ah, community dadkooda ah oo wax bartay. Wallaahi walaal, annagu ma doonayna inaanu intan ku ekaysiinay. Waxaanu doonaynaa in ay boqolaal dhaafto. Hadda ilaa 100 baa jooga dadka wax bartay oo professionalska ah. Sanadkii hore ilaa iyo dhowr iyo 60, 70 bay ahaayeen. Sanadkana ilaa 100 imaka way gaadheen. Sanadka dambena 150 iyo 200 ayaanu doonaynaa iyo in ka badanba inay yimaadaan oo ay dhiirigeliyaan dhallinyarada yaryar ee soo socota, dadka kalena ay nala arkaan Somali communitygu waxay yihiin, inaanay ahayn dad, ma garanaysaa, ama knife crimeka ku jira ama drugska ku jira, ay yihiin dad wax bartay oo successful ah. Sanadkan waxaanu isla garannay in aanu ku xusno ama aanu recognize garayno hooyooyinka oo tacabka ay geliyeen carruurta. Waddankan Ingiriiska aynu wada joogno waad arkaysaa, meel walba hooyooyin baa ciyaalka wada, pushchairka iyagaa riixaya, afar ciyaalay ku wadaan tuitionka, waxay ku wadaan dugsiga Qur-aanka, waxay ku wadaan iskuulkii. Marka hooyooyinka in kolleyba la xuso oo shaqada aabbayaasha iyo shaqada hooyooyinka waa kala culusyihin. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta, absolutely, marka Aspire sidii aad maqlaysay waxa aanu ku dedicate garaynay ama aanu ugu talagalnay sanadkan in hooyooyinka Soomaalida ah ee carruurta tacabka ugu weyn geliyey inaannu annaguna ku xusno, ku xasuusanno oo aanu u sheegno inay qiimahay ku leeyihiin, dhallinyaraduna ay aragto inamada professionalska ee halkan jooga iyo hablaha professionalska ee halkan jooga ee tirada badan yaa ka soo shaqeeyey. Hooyooyin baa ka soo shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Ciyaalka walaalo, LEC Education ciyaalka waxaanu u diyaarinaa horta math, science iyo English. Ciyaalka waxaanu qabanaa year one ilaa iyo A level. Marka annagu tacliinta oo khaliya iyo sidii ay, sidaad arkaysay dee, A stars carruurtaa keentay, sidii ay A star A star u keeni lahaayeen oo khaliya kuma juhdiga ma geline. Waxaanu isnaa ciyaalka tarbiyadooda iyo adaabta iyo higsiga, inay higsadaan, inay target yeeshaan, hadafkooda uu noqdo sida inamadan iyo hablahan oo kale inay meel u gaadhaan.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Waxaa dhismaheedii uu socdaa waddo laga hirgelinayo Burtinle oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo guud ahaanba bulshada aagga ku dhaqan qaarkood ay u tafaxayteen sidii waddadaasi ay u dhammaystirmi lahayd. Baaqyo kala duwan ay u jeedayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo uga baaqaya in lagala qayb qaato dhisidda waddadaasi oo ay u arkaan qof kastaoo ka qayb qaataa inay u tahay sadaqa jaariya. Wariyaheenna Aadan Xasan ayaa warbixinta waddada ku saabsan inoo soo diray.
Iyadoo ay weli socota dhismaha jidka laamiga dhex mara degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, kaasoo ay dhisanayaan shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa waxaa bilowday fayskii labaad ee burburinta iyo dayactirka lagu samaynaya jidka, waxaana dhowaana lagu shubayaa ama la marinayaa daamurka. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa waxay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan jidka dhismaha waddada halbowlaha ee dhex mara magaalada Buurtinle.
Runtii laamigu meel fiican buu marayaa oo aad iyo aad u qiimo badan oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxtar u noqday. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee maqanba ha laga qayb qaato.
Reer Buurtinle karaankoodii ahaa inay halkii kilomitir ugu horreeya ay dhisaan, waa u jeedaa meel fiican buu marayaa. Qof kasta oo reer Buurtinle oo damiir horumarineed ku jiro, hadda waa ujeedaan ninka intaa leeg maca lacag buu waday. 10,000 waxay u dhigantaa $1 oo kale. Qof kasta waa inuu qaataa. Baalashlihii baa bixinaya, wax cadaylihii baa bixinaya, kii muruqmaalka ah baa bixinaya, kii guriga dhisaya baa intuu hameenkii soo qaato, markuu 200 soo qaato, wuxuu ku leeyahay 100,000 oo shilin layga qabto. Waxay ku tusaysaa isku tashiga iyo hiigsiga ay gaadhay dadka reer Puntland.
Sidaad la socotaanba, shaqadan waxay bilaabatay muddo bil iyo ayaama ka hora. Waxaa hadda laamigii saaran yahay oo diyaargaroobay 330 mitir oo laami asfalti ah oo la saaray caalami ah. Hadda waxaa socda 700 oo mitir oo ayana caraqaawadii ay ku socoto iyo levelgarayntii. Aad iyo aad bay meel fiican u maraysaa runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay uu dhammaystiro. Waxaanu baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysa oo codka iyagu uu gaarayo. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata horumarka ka socda deegaamada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan degmada Buurtinle.
3600 oo kilo oo mitir waxaa la furay qaybtii ugu horreysay oo laami ah hadda oo baabuurta ay ku soconayaan. Qayb qayb baa loo dhisayaa waddada magaaladu, waddadii mainka ahayd weeye, maadaama ay tahay waddo muhiima. Hadda qayb ayaa la dhisaya, saasaa lagu wadaa.
Horumar fiican baa degmada ka socda. Waddadu waa noo dhismaysaa, hadda waxay maraysaa meel fiican. Fayskii labaad baa bilowday. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa guddiga degmada oo wada.
Ilaah baan idinku dhaarshay, $20 qofkii bixiya oo dadka deegaanka u dhashay ah, $20 haddaad bixisaan, jidad baan dhisan karnaa. Hadda reer Buurtinle baa jid dhistay, marka idinkuna jidad baa dhisi kartaan ilaa Garoowe ilaa Gaalkac ayaan dhisi karnaa. Marka halkan waxa weeye waa isku tashi, dhankiinay ka maqan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ka soo qayb qaata, sadaqatuljaariye weeye.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Buurtinle.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa yimid nin isagu u dhashay dalka Yeman oo inta badan mara waddamada ku yaalla Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika isagoo geel wada. Ninkaasina waxa uu sheegay in waayo aragnimo xoogle uu ka dhaxlay socdaalka uu waddamada kala duwan ee Eshiya iyo weliba Afrika uu ku maray, isagoo weliba taariikhiyan wax badan bartay, isla markaasina soo dhoweyn kala kulmay meel kasta uu tagaba. Wariyaheenna Nuuraddiin Colujoog ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
أيوة. هذا جمل من صوماللاند، وأول مرة في العالم يشارك الجمل والإنسان.
وين تدخلون؟
إن شاء الله ونرجع له هنا.
Waa Axmed Cabdilweli Alqaasimi oo afartii sannaba hal sano ku wareega waddamo badan oo aad u kala fogfog. Waxaana sida uu sheegay uu soo maray ilaa 50 dowladood oo ku kala yaala qaarado kala duwan.
أحمد عبد الزيد القاسمي من اليمن، رحالة على الجمال.
Magacaygu waa Axmed Cabdilweli Alqaasimi. Waxaan ku soo wareegaa waddamo badan oo ku yaala caalamka. 50 dowladood ayaan socod ku soo maray aniga oo wata awr. Socdaalkayga waxaan ka bilaabay Yemen, kadibna Eritrea, Suudaan, Libiya, Jazaa'ir, Maqrib, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Gadar, Cumaan, Kuweyt, Bakistan, Hindiya, Bangaladesh, Barma, Taylan, Maleysiya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Tanzaniya, Mozambique, Zambiya, South Africa. Yacni dalal badan ayaan soo maray.
يعني بلد كثير يعني، الحمد لله الحمد لله.
مختلف في غير المتنوعة.
إيه طبعا.
Waxaad sheegtay inaad soo martay waddamo badan oo ku kala yaala qaarado kala duwan. Siday kuugu suura gashay in badaha aad ka soo gudubtid? Badda waxaan soo fuulaa doon meel ilaa meel, kadibna waxaanu lugaynaa dhulka.
من مكان
Alqaasimi oo uu heliyo saaxiibkii Cabdulqafaar Alqamari oo markan Hargeysa ka raacay, waxa uu socdaal luga ku sii maraya deegaano ku yaala bariga Somaliland. Waxaanaanu weydiinay ujeedka socdaalkiisa uu intaas oo waddan ku soo maray.
معرفة معرفة، تأمل.
Aqoon kororsi iyo ku cibro qaadasho, barashada bini'aadamka iyo arlada iyo dabiicadda oo aan wax ka qoro oo aan sawiro oo ah wax qurux badan. 25 sano ayaan ku wareegnaa daafaha caalamka. Hal sano waannu safarnaa, 4 sannadoodna waannu raaxaysannaa. Waxaan bilownaa socdaalka xiga, kadibna 4 sano oo kale ayaannu nasannaa. Waa arrin cajiib ah. Dadka kale waxa ay ku socdaalaan baabuur ama baaskeelado, laakiin anigu dhaqan hore ayaan haystaa oo awrtan ayaan ku socdaa.
والدراجات وكله، لكن أنا حاجة قديم.
Waxay wataan labada calan ee Somaliland iyo Yemen iyo calaamadda shirkadda Dahabshiil Group oo Alqaasimi uu sheegay inuu ku soo arkay guud ahaanba wadamada tirada badan ee uu soo maray. Waxaannu sidanaa calanka Somaliland iyo calanka Yemen oo isgarab yaalla. Waddan kastoo aannu ku sugannahay waxaannu qaadannaa calankiisa. Calanku waxa uu muujinayaa nabad. Nabad baannu sidannaa. Cid kasta oo nagu aragta waxba nama yeesho.
يحملنا السلام، كل من شافه ما يأذيناش. أنا بالحاج سعيد دهبشيل.
Waxaannu u mahadnaqaynaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo shirkadihiisa Dahabshiil Group oo aannu maalintii ugu horraysay u tagnay. Waxbayna na tartay oo wayna maalgelisay Dahabshiil. Dallaayadan iyo calaamadan magaca shirkadda waxaannu u soo qaadannay waa nooc ka mid a karaamaynta iyo
أو من نوع من أنواع رد الجميل. شكرا لكم وشكرا.
Ninkani waxa uu sheegay kadib marka uu Somaliland ka laabto inuu ka qaybgeli doono maharajaanka ama tartanka awrta sanadkan oo ka dhici doona magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Nuurudiin Culijoog, Universal TV.
Kooxo kala duwan oo ka socda ilaa iyo 27 kooxood ee gobollada kala duwan ee Maraykanka ayaa tartan kubadda cagta ahi uga furmay gobolka Ohio. Maaha markii ugu horreysay ee gobolka Ohio lagu qabto ciyaaro kala duwan oo ciyaartoyda Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Munaasabaddii furitaankana waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee hoggaanka u haya isboortiga gobolka Ohio iyo weliba qaar ka tirsan madaxda iyo weliba siyaasiyiinta ee gobolka Ohio. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Maxamed Muuse Nuur Deqdarajo ayaa inoo soo diray.
Ciyaaraha kubadda cagta xagaaga ee caalamiga ah ee gobolka Ohio, Ohio International Spring Cup, ayaa si rasmi ah ugu furmay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Ciyaarahani oo ay kasoo qayb galeen 27 koox oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka iyo Canada ayaa munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay gobolka Ohio iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo si weyn u xiiseynaya ciyaarahani lagu qabanayo gobolka Ohio. Waxaa la ciyaaray dhowr ciyaarood, balse ka hor ayaa waxaa dhacay munaasabadda furitaanka oo khudbado hambalyeen ah iyo hordhaca sida ay wax u dhici doonaan lagu sharxay. Intaas kadib waxaa TV-ga Universal la hadashay Xildhibaan Mary Libon oo sheegtay in ay muhiim tahay in la garab istaago dhalinyarada Soomaaliyeed.
And I'm here because I'm really excited about the endeavor of getting Somali kids out and playing soccer, getting them off the streets.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in ilmaha Soomaalidu ay ciyaarayaan kubadda cagta oo jidka laga mashquuliyey, ciyaarahana ay ka qayb qaataan.
And I absolutely am delighted that the Somali American community here is working hard to engage the kids, get them involved, and
Dhab ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee halkan ay aada uga shaqaynayaan in caruurta ay la macaamilaan oo ay mashquuliyaan, ayna baraan xirfadaha la socon doona noloshooda oo dhan.
Yaxye Xasan Iimaan waa tababaraha kooxda Gargaar oo ka dhisan gobolka Minnesota, oo ciyaartii ay maanta la ciyaareen kooxdii ka socotay Tennessee oo ay kaga badiyeen 10-1 ayaa sheegay.
Marka meeshan waxa waaye tournamentka tournament fiican waaye, si fiican u dheelinay, si fiican everybody u dheeleen. Marka meeshan waxa waaye muhiimadda waxa waaye ciyaalka inaa laga joojiyo inay wax xun sameeyaan iyo gangs iyo waxaas inay galaan iyo dhib inay sameeyaan iyo daroogo inay bartaan. Marka muhiimaddeena badankii ah ilaa Minnesota inta ugu imaan waxa waaye ciyaalka inaa waxaas ka joojino.
Cali Sedow oo ka mid ah qabanqaabiyaasha ciyaaraha Ohio International Spring Cup ayaa sharaxaya gobolada ay ka kala yimaadeen kooxahani.
Dhammaan kooxaha waxay ka kala yimaadeen dalka Maraykanka oo dhan iyo Canada. 27 tiim ayaa timid: Minnesota, Wisconsin, Chicago, Illinois, Tennessee, Maine, Virginia, Ohio, kaloo badan ma soo koobi karo. Kooxuhu aad ay u tiro badan yihiin.
Flinkinger waa qareen 20 sano caawinayay jaaliyadda Soomaalida, kaasi oo maanta kasoo qayb galay furitaanka ciyaarahani ayaa sheegay in maalin la arki doono ciyaartooy u gudubta ciyaaraha xirfadda.
We have been proud that we've been able to help the Somali community for approximately 20 years in Central Ohio.
Haa, waan ku faraxsanahay in aan 20 sano oo lasoo dhaafay aan caawinayay jaaliyadda Soomaalida ee bartamaha Ohio. Gaar ahaan waan ku faraxsanahay in aan casuumo cayaartooyda oo dhan oo ka kala imaanaya gobollada dalka Maraykanka.
You're going to see players that will eventually one day be playing in college and probably even professional.
Mar ayaa la arki doonaa cayaartooy u gudubta Ciyaaraha xirfadaha ah.
Ciyaarahani sanad walba lagu qabto gobolka Ohio ayaa waxa ay camiraan magaalada, khaasatan ganacsiyada Soomaalida ayaa sare u kaca, waxaana is arka dad badan oo muddo isugu dambeysay. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in laba ka mid a ragga mukhaabaraadka amaba sirta ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu xiray dalka Turkiga, kuwaas oo lala xiriirinayo inay kulug lahaan karaan dilkii loo geystay wariyihii u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey lagu dilay qunsuliyadda ay Sacuudigu ku leeyihiin magaalada Istanbul. Saraakiil ka tirsan Turkiga ayaa waxay sheegeen intaan raggan la qaban in lagu daba joogay muddo dheer oo la baaraya xaaladahooda iyo arrimahooda, iyadoo loo arkay inay yihiin kuwo iyagu khatar ku ahaa marka la fiiriyo ammaanka. Wararka ka imanaya dhinaca Turkigu waxa ay sheegeen in raggaasi la daba socday loo arkayey inay dalka yimaadeen labaduba laba waqti oo kala duwan kadib markii la dilay wariyaha, iyadoo la sheegay in ay ahaayeen dad loo arko inay daba taagnaayeen siyaasiyiin iyo ardada iyagu dibadda ku dhaqan. Wararku waxay sheegeen in la qabtay kombyuutar ee ah kuwa ay iyagu ku shaqaysanayeen oo loo arkayey kuwa waxa loo haysto oo ah jaajuusnimada, oo loo arko inay yihiin kuwo wax basaasayey oo labada nin ee ka socotay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu.
Maamulayaasha waddanka Turkigu waxa ay sheegeen in baaritaano xoogle ay jireen oo la xiriiray guud ahaanba dilkii Jamaal Khashoggi tan iyo 2dii ee bishii Oktoobar markii la dilay, iyadoo ay maamulayaasha dalka Turkigu ka codsadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ragga waxlaayey ee dalka ka tegey dib loogu soo celiyo, laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay taa ka biyo diiddo oo ay tiri dalkeenna ayaanu ku maxkamadaynaynaa, oo markaas Sacuudigu ay sheegeen 11 ruux oo loo tirinayo inay dilka ka dambeeyeen in markaasi la maxkamadeeyey. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo dalka Turkiga iyo wadamo badan oo dunida waxa ay qabaan in dilka Jamaal Khashoggi meel sahlan aan laga soo maleegin ee meel sare laga soo maleegay, iyadoo weliba loo tirinayo dhaxal sugaha ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, walow maamulayaasha Boqortooyada Sacuudigu arrinkaas ay iska fogeeyeen oo ay meesha ka saareen. Sacuudigu waxay qiil uga dhigeen in wariyuhu uu dhinto inay keentay markii uu qunsuliyadda ku jiray muran dhex maray isaga iyo maamulayaasha qunsuliyadda, kadibna dilku uu dhacay. Wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo bilow ahay waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid weli baaritaankeeda la wado. Waxaa daba la eegi doonaa Turkigu gacanta ay ku dhigeen labadan u dhalatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xaalku sida uu yahay, iyadoo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkigu ay kala siyaasad duwan yihiin marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeele Turkigu waxa uu gacan saara leeyahay waddanka Qatar, iyadoo dalka Qatarna 2017-kii, gaar ahaan bishii Juun, ay cunaqabatayn ku soo rogeen xiriirka dowlaansin ay u jireen afar waddan oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masaarida iyo Baxrayn ay yihiin. Taa lafteedu waxay u muuqataa inay tashwiish keeni karto xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, daawadayaal. Tan iyo wararkeenna dambe biidnillahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo idin leh isbaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.